Marka u horeysa, shacbiga reer Somaliland guud ahaan waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan, inuu Ilaahay bisha Ramadaan khayr inoogu dhammaystiro. Waxaan khayr u rajeynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy kala joogaan, khaasatan kuwa jiidda hore bariga Somaliland jooga ee u diyaarka difaaca dalkooga. Puntland hadalkaasi hadal cusub maaha, weligood bay way odhan jireen. Waxa weeye dagaalkuna dagaal sii soconaya ma jirayo, nabaddaa sii soconaysa, gardaraduna waa ayaamo yaroo way iska soo afmeermaysaa maalin dhow. Iyagaana adduunyadii oo dhan ay arkaysaa inay maalin walba gardarro cad ay wadaan. Annagu ma odhan karno waxa weeye Puntland baa sheegtay. Waxaa gardarrada wada waa dowladda Soomaaliya uu madaxda ka yahay waxa weye Farmaajo. Waxaa loo wada hadlayaana waa Somaliland iyo Soomaaliya. Adduunyadana taasaanu ku wada hadlaynaa mar walba. Haddii la wada hadlayana Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadlayaa, haddii gardarra dhinacooga ka timaadana Soomaaliya iyo Somaliland baa lagu wada hadlayaa. Marka waxa weeyaan waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Farmaajo madaxda ka yahay inay xurmeeyaan nabadda, qiimaheega ay gartaan, jaarnimada ay ilaaliyaan. Shacbiga reer Sool ee reer Somalilandna ee dalkoogii jooga ee dowladnimadooda ayitan ee calanka Somaliland hadhsanaya, gardarrada ka daayaan leenahay aada maalin walba kusoo qaadaysiin. Qixitaanka aad ugu tala gasheen inay dalkoogii Somaliland ka qaxaanna arrin suuroobaysa maaha, xoogna kuma qabsan kartaan. Shacbiga reer Soolna waa reer Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo dowladnimada Sool ka dhisanna maaha mid ku timiday xoog iyo caburin iyo in laysqabsadee, waa mid iraadatu shacbi ku timiday oo shacbiga reer Sool ay garteen inay qaran Jamhuuriyadda Somaliland laydhaha ay ka mid yihiin dhul ahaan iyo dad ahaanba, juqraafi ahaan. Marka waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, haddaad ku baaqdeen dagaalkaasi ma joogsanayo, annaguna dhinacayaga diyaar baan u nahay. Beesha caalamkana waxaanu u sheegaynaa in ay arrintaasi dowladda Farmaajo wixii kaga beegnaa ay ka qaataan. Annaguna annagoo distoorkayaga iyo qarannimadayada ilaalinayna, wax kasta oo nabaddu ku joogsanayso waanu u hoggaansanah, laakiinse uma hoggaansanin in dhulkayaga lagu soo duulo, dadkayaga waxa weye la barakiciyo, bilaa caafimaad laga dhigo, bilaa tacliin laga dhigo, mustaqbal la-aanta maanta Xamar ka jirta in Somaliland lagu soo faafiyo. Waa wixii aanu 1991-kii 18-kii May aanu qarannimadayada waxa weeyaan dib ula soo noqonay, aanu iska garanay wey. Marka maantana tiitu lamida inay dhacdo ma dhacayso. Marka waxaan leenahay dowladda Farmaajo iyo xertiisa faraha kala baxa arrimaha Somaliland. Fariintii awalba ay diri jirtay Somaliland oo ah marka ay gudaheega wax jiraan inay iyadu dhammaysato, marka ay dibadda wax kaga yimaadaan ay midnimo kaga gudbaan, waa wixii lagu caanamaalay ee Somaliland maanta 27 sano qaran jira ay ku tahay, oy dowladnimadooda ku korayso, ay ku socoto, ay ku waarayso. Marka dee afkaarta iyo mabaadi'da gudaha iyo dibadda mararka qaarkood waxaynu dimuqraadiyadda u samaysano aynu ku kala duwanaanaynaa, laakiin marka allaaliya marka ay noqoto qarannimo, gacmaha lays haystaa, ka mucaaradka uga horeeya, ka muxaafidka ah. Marka waxa weeye waxay dee sawirka ay beesha caalamka u diraysaa waxa weeye waa xukuumad iyo axsaab iyo shacab wada jooga oo waxa weeye dadkeegii iyo dalkeegii difaacanaya oo midnimo ku difaacanaya. Wixii gudahooga ana marka ay timaadana iyagu dhammaysta. Somalilandna weligeed adduunyadu ma soo faragelinin, umana talinin. Farmaajiyo dadkiisa ayaa loo taliyaa oo la farageliyaa oo waxa weeye Xamar inta loo soo degay awaamir la siiyaa. Innagu waxaasoo dhan waxaan kaga badbaadnay taa aad sheegayso oo ah in marka ay arrimo waaweyn ay yimaadaan shacab iyo dowlad iyo axsaabba gacmaha la isqabsado oo qarannimada laga midaysnaado. Marka waan ku hambaliyeynaynaa jiritaankaasi iyo waxa weeyaan midnimada la muujiyeyna cid kasta oo waxa weye horseed u noqotay. Aad iyo aad baanu xisbi UCID ahaan aanu u bogaadinaynaa, waana wixii qaranka Somaliland looguma jiiran jiray ee lagu yaqaanay weeye.
Gudoomiye, dadka qaar waxay isweydiiyaan Somaliland ilaa haatan weerar ay qaatay ma jirto. Inta badanna Puntland waxay sameeyeen guddi abaabulo bay sameeyeen oo dagaalka qabanqaabiso oo ku dhawaaqo oo inay xoreynayaan gobollada bariga ee Somaliland qaarkood ay xoreysanayaan iyagoo Puntlandna ayay sheegeen. Markaa talow waxaa la odhan karaa Somaliland maxay miyayna isku filayn bay dadka qaar isweydiinayaan, maxaa?
Horta dee Puntland waxa weeyaan meesha aad sheegaysaa waxay ka mid tahay dowladda Farmaajo xukunta. Waxaweye waa waxa weeye maamul ka mid a maamulkiisa Xamar ayay ka mid tahay.
Marka hadday iyagu guddiya samaystaan iyo haddii kaleba, dee dhul aanay dowladi ka jirin oon ciidamo lahayn oon wax allaaliya wax u dhisan aanay jirin unbaa horta guddi samaysta. Laakiin dee dowladaha waxa ku filan dowladnimadooda ku filan, ciidamadooda ku filan, dowladooda ku filan, shacbigooga ku filan. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaanuun waxa weeyaan dowlad la-aanta maanta Soomaaliya haysata, dadkooga ay u talin kari laayihiin unbay waxaasoo dhan ay ka mid tahay. Laakiinse inagu qaran baan nahay ku seexanaya ciidamadiisa, ku kalsoon shacbigiisa iyo midnimadiisa iyo aaminsanaanta ay qaranka aaminsan yihiin ku kalsoon. Intaasaa inaga inoo guddiya, intaasaan ku dhaadanaynaa. Laakiin de iyaga waxa weye waxaasoo dhan kalsooni darrada waxa ku abuuraya waxa weeyaan waa dee wax jira oo maanta jira ayayna ahayn. Magac ahaan unbayna dowladda maanta Farmaajo adduunyada u joogtaa. Waxana waa qayb ka mid a oo Cabdiweli waxa weeyaan uu barasaabun baan anagoo aqoonsannahay ka mida waxa weeye oo la siman barasaabka ama meeyarka Xamar la siman un baanu anagoo aragnaa. Laakiinse dee wax allaaliya wax aanu maanta inagu uga baahannahay inaynu guddiya samaysanaa ma jirto. Qarankeenna iyo dowladnimadeenna ay nagu filan. Dee muddo 30 sano ku dhow baynu dowlad nahay.
Gudoomiye, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo waxa uu maxkamadda sare u magacaabay mas-uul ka tirsanaa jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ka xisbi ahaan arrintaasi sidoo aragtaa?
Wallaahi dee shacbiga ee reer Somaliland, marka laga hadlayo qarannimada Somaliland, shacbiga reer Somaliland waa kuwa maanta dowladooda iyo calankooga harsanaya. Marka laakiin dee awalba way jiri jirtay afraad oo shakhsiyaad shaqo taga oo Xamar taga, awalba way jiri jirtay oo Xamar waxa weeyaan u shaqo taga. Marka kuwo kasii horreeya way jiraan, kuwiinbuu isagu ka mid yahay, kuwo ka dambayn doonaana way jiraan. Marka wax macno badan oy leedahay waa dee shaksi shaqo tegay unbay un weeyaan, wax dee ay nagu keenaysaana ma jirto. Kan iminka diidan uu meesha kala wareegayay iyo isaguba labaduba waxa weeye waa dhalasho ahaan Somaliland bay kasoo jeedaan, laakiin de waa ashkhaas weeye. Marka waa dad shaqo tagay oo yoomun la siiye weeyaane, wax dee macno badan oy keenaysaa ma jirto. Kuwii kasii horreeyaa wax keeni lahaa hadday wax ay samaysmayso. Marka wax anagu ma aragno, macno badan uma aragno.